Magaalada Muqdisho waxaa munaasabad qalin jebin ah loogu sameeyay in ka badan 120 arday oo ka qalin jebisay dugsiga sare iyo dugsiga hoose ee iskuulka Al Miftaax. Munaasabadda qalin jebinta waxaa ka soo qayb galay culimo, aqoon-yahano, madax ka socotay jaamacadaha iyo iskuulada gobolka Banaadir, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadda Ustaad Axmed Weli Maxamed Macalin oo ka mid ah maamulka sare ee iskuulka Al Miftaax.
Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa martida sharafta leh ee aan ku casuunay xafladdan qalinjebinta iskuulka Almiftaax dufcadiisa ugu horreysay ee naga ajiibay, noo soo xaadiray, na sharfay. Waxaan leeyahay mahadow hadinka gaarto sida aad noo sharafteen. Iskuulka Almiftaax runtii waxaan aasaasnay 2018-dii bishii Agoosto. Xilligaas baahi jirtay awgeed ayaana u aasaasnay. Arday badan ayaana ka faa'iidaystay. Maanta juhdigii iyo mirodhalkii aan gelinay xilligaas natiijadii ugu horreysay inay tahay waa maanta sharaf ay noo tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda qalin jebinta ka hadlay Cabdifataax Macalin Axmed oo ah aasaasaha iskuulka Al Miftaax.
Ka mid ah ayaan waxaan ku fikiray, niyahow, lacagtan aad hadda haysid, adiga hadda baaj waa soo dhammaysay, laakiin waxaa jiro dad walaalaha ah, aabbayaashoorna ay u hureen naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda ay u horeen dalkooda iyo dadkooda diintooda, aan maanta waxbarasho iska dhiibi karin ee waddooyinka laamiga ku dheelaayo. Maadaama adiga wax kuu bilaaban yihiin, lacagtan yar iskuulku aas-aas ayaa ugu soo dhacda habeen habeenaha ka mida.
Dhanka kale waxaa munaasabadda qalin jebinta ka hadlay aqoon-yahano, culumaa udiin, ganacsato iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Shaqsi waxbartay waa shakhsiga gaari kara guulaha iyo himilooyinka uu leeyahay iyo rajooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, ardayay, waxbarashada ilaa geerida waa socotaa. Qofku intuu nool yahay inuu waxbarto waa wax mar walba lagama maarmaan ah. Marka hore u socda, lagama duqoobo ee waa laga dhintaa waxbarashada. Albaabada oo waxaa idiin furmay aqoonta iyo nuurka iyo cilmiga. Marka Ilaahay idankiisa Allaha idiin fududeeyo, horena u socdaa idin leeyahay.
Inta uu wax baranayo waxaa jiro skills ama xirfado oo u baahan yahay in uu sameeyo. Tusaale ahaan, haddii maanta uu ku yimaado oo darawal u baahantaho, nin darawal uu ku yimaado, uu ku dhaho darawal ah, gaariyaan wada aqaanaa, ku kalena uu ku yimaado gaariga wada aqaanaa, laakiin haddii uu halaabo oo la bedelista iyo waxyaabahaas oo ku fiicanaa, dabcan qofka skillka dheeriga leh ayaa qofku qaadanaa.
Adduunka waxaa laysku gumaysto maantay waa aqoon. Ciddii kaa aqoon badan ayaad addoon u noqonaysaa. Waxaa maantay qofka walba nafteeda ama adduunyo aakhira ay ku badbaadaysaa waa cilmiga. Sharafta iyo cisiga iyo macnaha aad leedahay waa inaad aqoon leedahay. Aqoonta qiimaheeda waxaad dareemaysaa dagaalkii Beder, Nabiga sala allahu calayhi wasalama dagaalkii dhacay, gaaladii laga qafaashay 70 maxbuus, 70 oo lana laga dilay. Maxaabiistii heerkaas joogtay lacagaa lagu xukumay madax furasho ah dhammaan inay bixiyaan. Waxaa fursad la siiyey ciddii luqadaha taqaano aan carabiga ahayn, maadaama reer Mako ay Nabiga sala allahu calayhi wasalam jasiiratul carab la joogo, waxaa loo baahan yahay diinta fidinteeda in luqooyin kale la barto si waddamada kale, gobollada kale, waddamada kale loo gaarsiiyo diinta, loona helo dad luqadda dadkaas la aadaayo kula hadli karo. Waxaa la oggolaaday madax furashada markii lacagta laga reebo, ciddii luqad taqaano ee dadkan asxaabta luqadda bari karto waa la daynaa, lacagna lagama rabo. Maalintaas aqoontu maxay badbaadisay? Qof bini aadama adigoo ah inaad ka wareegto ee xoolaha la dhaqdo camal aad noqoto. Waxaa looga badbaaday dadkii maalintaas luqadda yaqiinay, luqaddii ay bareen asxaabta.
Sabuuradaan magaalada ka raadinay, waa soo helnay, saasaan ku bilownay. Marka dadkii waagaas lagu bilaabay ayaa hadda dadkii waagaas waxbarashada aan ku bilownay Ayaa hadda halkan iiga muuqdaan. Waxaa ka mid ah Asmaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saciid Maxaad Macallin, Saciid Maxaad Macallin Allah u naxariistayaa ka mid ah, Cabdiweli Axmed Weli waa yaray. Iskuulka saasaan ku bilownay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii waagaas saas aan waxbarashadii yacni bal aan ABC Galcad ugu soo bilaabay 95-tii inay maanta iyagu Xamar iskuulle ka furaan, waa wax lagu farxo, waa wax aad loogu farxo. Oo weliba yacni magaciisii ninka la yidhaahdo Axmed Weli oo howshii aabbihii 95-tii naga caawiyey oo istiil asagana.
Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xasan, maamulka iskuulka Al-Miftaax iyo Professor Yaxye Caamir ayaa munaasabadda gabagabadeeda hadal ka jeediyay.
Bacdi salaam, halkaani maanta waxaa ka socda oo aan ku qabanaynaa oo ka mid ah iskuulka Almiftaax Model Primary and Secondary School xafladiisii qalinjabinta ardayda fasalka form 4 iyo grade 8. Waxaan jecelnahay ardaydeena qiimaha iyo qaayaha mudnaayeen oo inta muddo aan isla joognay juhdigii iyo dadaalkii iyo kartidii iyo adeegii oo aan soo galnay, maanta miraheedii inaan halkaan ku garanayno oo aan ku wada mashxareynayno, ku wada faraxsannahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, waalidiinta iyo macallimiinta.
Shaqadaas yaa u qabtay? Waxaa u qabtay dhallinyaradaas. Waxaa la dhihi karaa marka adiga iskuulkan maxaad ku tarta aa la weydiin karaa. Jaamacada hadda waxay siinaysay waxbarasho, deeq waxbarasho. Jaamacadda Horn Africa idinma siino hadda. Horn Africa jaamacaddaas boorkeeda ugu sarreeyaan xubinka ahaya. Marka qeybaan ku leeyahay inay maanta aad meeshaan soo gaartiin. Waa mahadsantihiin. In khudba lasii akhriyo looguma talagelin. Qofka aan wax baran xataa qof wax bari karaa. Ani Xamar markaa ima dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadii iga soo saaray. Habaryartay Faadumo Hiraabo Siyaad, Allah u naxariisto, lo'aa ugu xirreed, lo'aa beledka ugu xirreed, aniga waxay bartay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta munaasabadda lagu casuumay ayaa guddoonsiiyay abaalmarino kala duwan ardayda ka qalin jebisay iskuulka Al-Miftaax. Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.